Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Caliyare Cali, oo si la yaab leh u faahfaahiyey safarka qarsoodi ah ee Muqdisho uu ku yimid Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan maxay ka dhigan tahay safarkan uu maanta Muqdisho ku yimid Fahad Yaasiin, ma kala furfuri doonaa siyaasadda cakiran, maxayse kaga dhigan tahay geesta kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si aada col ula ah Fahad. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo siyaasadeed ayaa durba ka bilowday magaalada Muqdisho. Saameynta Fahad Yaasiin waxay si aada ugu milnaan doontaa xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad ma dhaba in waqtigan uu la xiranayo Ra-iisul Wasaare Rooble uu ballankii kaga baxayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahdo. Balse waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, oo fadlan subscribe noosan halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Furo calaamada gambaleelka, muuqaalkan saaxiibada usii sheergaree, leegtun waa muhiim ee hilmaamin. Magaalada Muqdisho waxaa yimid markaas kasoo degtay diyaarad qaas ah oo siday taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee xilka uu ka qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Diyaarad gaar ah oo ka timid dalka Turkiga lana socdeen xubno uu hogaaminayay Fahad Yaasiin ayaa soo caga dhigatay garoonka Muqdisho waa berigii saak, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo gaar ah oo usoo gelbiyey dhinaca madaxtooyada. Imaanshiyaha Fahad iyo xubnaha la socday ayaa ahaa mid qarsoodi ah oo aysan ka warqabin xubnaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, horeyna u xayiray in diyaarad sida aysan soo caga dhigan karin garoonka Aadan Cadde. Fahad ayaa dib loogu celiyey garoonka diyaaradaha ee Jabuuti 17-kii bishan xilli uu kusoo jeeday Muqdisho, iyadoo diyaaradii uu saarnaa ee Turkish Airline ay diiday in ay socdaasho Muqdisho, kadibna ay ugu laabatay dalka Turkiga. Xafiiska madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday ayaa tallaabadaas ku eedeeyay dowladda Jabuuti oo la fahansan yahay in aysan wax shaqo ah ku lahayn, balse hay-adaha duulista Soomaaliya uu amarkaas ka soo baxay, iyadoo tixgelinaysa amarka uga yimid xukuumadda. Fahad Yaasiin oo saaxiibkii Farmaajo xilka qaadistii kadib u magacaabay la taliyaha amniga ayaa la filayay inuu ka qayb galo shirka amniga oo ay ku baaqeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo isaga, si loogu soo bandhigo xog ku saabsan dilka marxuumad Ikraan Tahliil Faarax oo lagu tuhmayo Fahad Yaasiin iyo saraakiil ka tirsan NISA, iyadoo madaxtooyada ay dib u dhigtay markii Fahad Yaasiin 18-kii bishan uu u suurageli weysay in markaa uu yimaado magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda lama ogo sababta rasmiga ah ee socdaalkankiisa uu daaran yahay, balse walaac xoogan ayay ka muujinayaan xubnaha kala duwan ee dowladda safarkan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah nin saameyn badan ku leh magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa yimid Fahad oo markaasi magaaladu hadda waxay u muuqataa mid sii kala furfurmaysa. Fahad Yaasiin ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey saraakiil sarsare oo ku dhow Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha. Waxaa sidoo kale garoonka diyaarada kasoo gelbiyey ciidamo gaar ah oo madaxtooyada halkaas ay geysay. Haddaba maxay tahay imaanshiyaha Fahad Yaasiin? Maxamuud Cumar oo ah falanqeeye siyaasadeed, sidoo kalena ka tirsan hay-adaha caalamiga ee xasaradaha ee fadhigeedu yahay magaalada Brussels, ayaa ka hadlay imaatinka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku saaday xilli adag oo haddana xasaasi ah. Falanqeeye Maxamuud Cumar ayaa shaaca ka qaaday in imaanshiyaha Fahad ay macno weyn u tahay madaxweynaha muddaxeedkiisu dhammaaday, dhankan ay walaaca ku tahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qorshaha Fahad Yaasiin ayaa ah in shirka amniga qaranka uu kusoo bandhigo warbixin la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax, balse shirka ayaa dib u dhacay kadib markii diyaaradii siday 17-kii bishan lagu xanibay dalka Jabuuti. Si kastaba, la taliyaha amniga qaranka ayaa waxaa haatan si weyn isku hayaan ra-iisul wasaaraha oo horey uga qaaday xilka agaasimaha hay-adda NISA, kadib markii uu soo shaac baxay warka sheegayay in Al-Shabaab ay dileen oo ay u gacan gashay marxuumad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, taas oo la sheegay in xarakada Al-Shabaab ay u gacan gashay oo la afduubay. Tallaabadaas ayaa si aad ah Waxaa kaga soo horjeestay oo u diiday Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Caliyare, ayaa si la yaab leh uga hadlay safarka la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin oo dib ugu soo laabtay Muqdisho. Caliyare oo waraysi siiyey TV-ga Dalsan ayaa shaaca ka qaaday in uu muddo kadib saakay aroortii hore dalka uu dib ugu soo laabtay Fahad Yaasiin ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda NISA, wuxuuna tilmaamay in howlo shaqo ay u joogeen dalka dibadiisa. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir, sidoo kalena kamid ah xubnaha aadka u taageera madaxweyne madaxweedkiisu dhamaaday Farmaajo, ayaa tilmaamay in xilli munaasab ah islamarkaana aada loo wada sugayay Fahad Yaasiin uu dalka kusoo laabtay. Sidoo kale Caliyare oo hadalkiisa sii wata ayaa intaa ku daray in ay maanta uga dhigan tahay maalin aada u weyn oo farxad leh sida uu sheegay. Waxaa kale uu carab ku adkeeyey Caliyare inta labada xigta ay noqon doonto in la fuliyo awaamiir kasoo baxday madaxweynaha muddaxeedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haatan khilaaf uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Si kastaba, muddooyinkii lasoo dhaafay Caliyare ayaa
Dabadiisa in muddo ugu maqnaa yaa dalka kusoo laabta saaka abaare 6dii iyo daqiiqado dabadeedna waxaa loo gelbiyey aqalka uu ka degan yahay magaalada. Wixii intaa dhaafsiisanna insha Allahu markii ay munaasib noqoto yaanu la wadaagi doonaa, laakiin annaga ka reer gobol Banaadir ahaan arrintan waxay noo tahay soo laabashada waftigan saraakiisha ah, waxay noo tahay maalin runtii ay munaasib noo tahay inaanu dabaashaadno, inaanu dabaaldegno. Sababtuna waxa weeye magaaladan markasta waxaa number one noo ahaa annaga amniga. Sida aan dhammaanteen ka wada warqabno, qof ninkaas odagaa diidan iyo qof ogol intaba waxaa la isla qirsan yahay muddadii gaabnayd oo uu joogay xafiiska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu joogay in isbeddel weyn oo lagu nafisay laga dareemay caasimadda dalka, inay yaraadeen daliilkii dadka masaajidada albaabka masaajidka loo istaagi jiray, inay qaraxyadii naga yaraadeen, inaanu nafis fiican helnay. Marka waxa weeye runtii annaga farxad gaar ah ay noo ahayd in howlihii amniga oo isaga iyo saraakiisha wehelisa ay hayeen iyo raggii kaleo iyaguna dalka intii kuwa Soomaaliyeed joogaba ay hayeen, annaga gobol Banaadir ahaana runtii farxad gaara ay noo tahay soo laabashada uu walaalkeen dalka kusoo laabtay.
Waa gartay, guddoomiye. Waxaan ognahay toddobaadkii ka hor safar uu Muqdisho kaga soo wajahnaa la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha xogo in la carqaladeeyey. Maanta waa uu soo gaaray magaalada, maxuu ku yimid?
Dee lugna kuma imaan lahayn, doonna kama soo raaci lahayn Turkiga. Dabcan diyaaraduu ku yimid, diyaarad gaar ah yaa lagu keenay isaga iyo waftigiisaba. Isla diyaaradda ruuxeedana runtii aad iyo aad yaa iyada ruuxeeda amnigeeda loo ilaalinayay. Waa Ilaahay mahadiis haddii runtii soo laabashadooda Ilaahay baa looga uga mahadnaqaynaa xilli munaasib ah oo runtii la wada sugayo oo baahi weyn loo qabo firfircoonidiisii iyo kartidiisii iyo talooyinkiisii iyo saameyntiisii uu ku lahaa inuu maaragtay cadowga gudaha iyo ka dibaddaba oo caqli iyo maskax ku bixiyo sidii dalkan looga badbaadin lahaa. Runtii intaa oo dhan markii la isku daro waxaan odhan karaa maanta waa maalin weyn, runtii waa maalin weyn oo qof kasta oo Soomaali ah oo jecel inay Soomaaliya ka baxdo qoqobka, ka baxdo Soomaaliya qabyaaladda, ka baxdo Soomaaliya qabkeeda maaragtay ay soo ceshato oo aan loo foorarsan.
Weeraro dhanka afka si toosa ugu qaadaya ra-isul wasaaraha, isaga oo taageero weyn u muujinayay madaxweynaha muddaxidkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qeyb ahaa ololihiisii doorashada ee 2017-kii qabsoomay. Caliyare ayaa arrimahan ka hadlaya.
Sida aad maqlaysaanba, Caliyare Cali waxa uu faahfaahin guud ka bixinayaa safarka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Daawada, barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir fadlan, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Nabadgelyo nagu xiran.